Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeediyey inuu isaga haro tartanka doorashada 2026-ka si loo gado, looga badbaadiyo qorshaha doorasho qof iyo coda si loo gado. Warbixin ay nala wadaageen ilo xogogaala iyo kulanka xubno ka mid ah xisbiga UPD oo madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey in tartanka doorashada uu ka haro si loo badbaadiyo aba loo gado qorshahan uu waday qof iyo coda. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa oo muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Mahad Salaad miyaa ku biiraya golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Maxayse taa xogta sheegaysa in loo wado wasaarad aada u weyn? Warbixin gaara ayaan kula wadaagi doonaa. Fariinta dowladda Denmark ay ka bixisay fasiraadda safiirka Denmark ee u fadhiya Soomaaliya ka hadlay Hargeysa oo mar kale ka caraysiisay Somaliland iyo raaligelintii oo si kale loo fasiray ayaan mar kale kuu soo gudbi doonaa. Dagaal in ka badan 20 qof ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo aan weli ku bixin eeda loo jeedinayo, warbixinno ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa laba daran mid dooro haysata dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo saansaan aan qurux badnayn laga soo sheegayo iminka. Miyay qabanaysaa Koonfur Galbeed doorasho dadban? Shantan qodob oo muhiimka ah ayaan faahfaahi doonaa. Inala joog, kusoo biir boggeenna Suldaanka TV, share garay muuqaalkan oo like saar dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinada iyo macluumaadka xaalka waddankeena ku saabsan oo aynu ku baahinayno bogga Suldaanka TV. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad, shirkii toddobaadlaha ee xisbiga UPD oo qabsoomay toddobaadkan, aragtida la isku weydaarsaday iyo warbixinada la wadaagay ayaan helnay qayb ka mid a. Xubno ka mid a xisbiga UPD ayaa soo jeediyey inaan la gadi karin qorshaha qof iyo cod ee dowladdu ay ku dhegan tahay intuu musharax yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay soo jeediyeen haddii la doonayo in la gado qorshaha doorasho qof iyo coda in Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ay bannaanka ka istaagaan tartanka doorashada, dabadeedna doorashada laga dhigo mid ay ku tartamayaan musharaxiin kale, balse si hoose loo taageero musharaxa UPD oo ku cusub musharaxnimadan weli aan soo sharaxin. Arrintaas waxaa soo jeediyey xubno weliba aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya oo ku jira xubnaha fulinta ee taladu ay ka goday xisbiga UPD. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa horay afkiisa ugu sheegay inuu u tartami doono doorashada 2026-ka ee doonayana inuu mar kale sii hogaamiyo Soomaaliya. Arrintaas ayaase lagu sheegay inta yacni in loo baahan yahay isbeddel ku saabsan si loo dhaqangeliyo qorshaha doorasho qof iyo coda oo mucaaradkana u taageeraan, maamuladana u taageeraan, shacabka Soomaaliyeedna taageero looga siiyo, in Xasan Sheekh uu bannaanka ka istaaga tartanka doorashada, dabadeed la dhiso musharax cusub oo UPD u tartami doona, ninkaasina uu ku hogaami doono siyaasadda ee markaasi UPD, isaguna uu noqon doono guulaysta. Laakiin inta Xasan Sheekh mucaaradku ay leeyihiin shaati la eg ayuu tolanayaa oo harqaanlayaashii Farmaajo ayaa weli u tolaya shaatiyaal inaan la gadi karin markaasi mashruucan doorasho qof iyo cod oo mucaaradkuna sas ay ka qabaan, maamuladuna sas ay ka qabaan. Sidaa daraaddeed in loo baahan yahay yacni wax lagu wada qanci karo, ummadda Soomaaliyeedna lagu jeedi karo, dabcan indhihii ay ku soo jeesteen dowladda. Waa aragti culus, lama oga in Xasan Sheekh uu qaado doono iyo inuu qaatay. Waxayse u badan tahay inuusan qaada doonin. Dabcan isagu horay u sheegay go'aankiisu inuu yahay mid bannaanka yaal. Way hagaag, wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, intaan Mahad Salaad aadin, Koonfur Galbeed ayaan ku xijinayaa. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ahaa saxiixayaasha heshiiskii ugu dambeeyey ee madasha ee lagu meelmariyo nooca doorasho, xilliga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayaba, ayaa hadda kulamo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuu la kulmay safiirada fadhigoodu iyo Xalane sida James Swan oo shalay xafiiskiisa uu ku qaabilay aba xarunta guriga uu ku qaabilo uu degan yahay Muqdisho. Lafta Gareen ayaa la soo warinaya aba laga soo xigtay inuu ka fakarayo sidii haddii lagu heshii waayo nuucii doorashada ee leesla qaatay, dabcan laguba heshii doonin, inuu ka fakarayo yacni go'aanada Lafta Gareen u yaalla inuu qaato maanta. Haddii doorasho dadban la aadayo, waxaa noqon doona maamulka labaad Jubbaland marka laga soo tago. Sidaasi waxaa laga soo xigtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaana hadda muuqanaya in qorshihii ay horay ula qaateen Xasan Sheikh oo ayagu ay u arkayeen mid ay ku badbaadi karaan inuu noqon karo mid ay ka boodaan derbiga. Wallow Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh hadda isku xumayn, laakiin haddii laga soo laabto doorasho qof iyo coda oo loo soo laabto midda dadban ee Axmed uu jidkeeda furay, waxaa suuragala inaan lasii wada joogi doonin oo nin walba tabarta iyo taagta la dhihi doono. Waana meelaha la isku arki doono ugu horeeya saasaanta muuqata iyo ififaalaha siyaasadda Soomaaliya jidka lagu socda iminka. Cabdicasiis isagu wuxuu rajo ka leeyahay 10-ka sane ee soo socota inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed, sidaan ku helnay warbixintiisa. Waxaana uu u dhaartay sida waxaana uu markaasi ku dhaartay inuu kursigan kusii fadhi doono. Amar waa gooni iyo qadar. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kula shaqaysanayo isagoo kursigiisa jooga waa dow, haddii dagaal lala gelayo na waa dow kale. Taasi waxay ka dhigan tahay doodo waaweyn inay miiska saaran yihiin. Lafta Gareen muddo kororsi ayuu kursigan ku joogaa oo mar hore ayuu dhammaaday muddo xidhiidhkiisii, wuxuuna ka mid yahay maamulada muddo kororsiga ugu badan ku jooga maanta ee markaasi kursigan kula fadhiya. Lama oga siday ku wajihi doonto Villa Soomaaliya iyo waxa uga barnaamij wixii ku soo kordhasa waan eegi doonaa. Dhinaca kale, xubno u dhow Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda, musharax u taagan Galmudug, ayaa waxay nala wadaageen in markaasi Mahad uu codsado in lagu daro xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Weliba arrintaas waxaa la leeyahay waa suurtagal. Dabcan 4.5 xukuumadda ay ku dhisan tahay, ma Fiqiyaa meesha ka bixi doona isku qoonda yihiin oo isaga miyaa lagu bedeli doonaa mise wasaarad kalea la gey doonaa? Warar kaloo hoose waxay sheegayaan in sidoo kale ay suurtagal tahay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu tegi karo. Ma hubno, laakiin warkaas isagu waxau dalbaday in loo magacaabo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo hadda uu ku fadhiyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Taas ayaana la ogeyn siday suurtagalka ku tahay. Mahad Salaad oo muddo hal sanaa baagamuuddo ku ah Muqdisho, Galmudugna hadda aan rajo ka qabin oo hal sano loogu daray Qoorqoor, ayaa quudaraynaya inuu ku biiro xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waana fariin kaloo aada u weyn. Dhinaca kale, warkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaaye. Dowladda Denmark raaligelintii ay bixisay waxaa mar labaad ka carooday Somaliland, waxaana laga yaabaa in safiirkooda ay ka soo ceeriyaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka. Dowladda Denmark ayaa raaligelin deg dega ka bixisay hadalkii kasoo markaasi yeeray safiirku ay ka carootay dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo safiirka Denmark ee Soomaaliya uu ku sheegay aba ka sheegay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jiraay shalay ku qabtay waa daraad magaalada Muqdisho ayaa safiirka Denmark oo ka mid ahaa koox safiira oo Hargeysa tegay u jeediyey hadallo xadgudub oo ku sheegay inay halis ku yihiin ee go'aanada la gaarayo iyo tallaabooyinka qarannimada. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Denmark ay deg deg uga jawaabtay hadalkii wasiir Fiqi una yeertay safiirkeeda. Denmark ayaa Soomaaliya ka raaligelisaa laleeyahay hadalladii xanafta lahaa ee Hargeysa uu ka jeediyey safiirkooda Muqdisho, waxayna caddaysay inay la xisaabtami doonaan, qaab diblomaasiyadna ula xisaabtami doonaan sida hadalku dhigeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo u yeertay safiirka Denmark ee Muqdisho ayaa u ballamisay maalinta Arbacada 19-ka bishan, waxaana su'aalo lagu weydiinayaa hadalkii uu ka sheegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa si carale uga jawaabtay hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi, Iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiin u hadlay Somaliland waxay sheegeen in wasiirku uu markaasi ka xun yahay horumarka ay gaareen dadka reer Somaliland, doorashooyinka lagu guuleysto qof iyo codka ah, iyo sidoo kale in loo quuri waayo hambalyo horey u socda. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku dooday in wasiir Fiqi uu u quuri waayey inuu u hambaliyeeyo guulaha ay gaareen reer Somaliland, taas beddelkeedana uu kiis ku soo oogay safiirkii Hargeysa u tegey inay taageeraan korjoogtaynta doorashada. Siyaasiyiin kale oo u badan kuwa reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland ayaa iyaguna ka hadlay. Kuwa reer Khaatumo waxay la safteen Fiqi, waxayna ku ammaaneen doorkiisa firfircoon ee diblomaasiyadeed, sida uu uga jawaabay xadgudubkii safiirkaas uu kula kacay qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay ku sheegeen inay ka dhur sugayaan go'aanka ugu dambeeya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Qodobkeenna ugu dambeeya haddaan eegna, daawadayaal, in ka badan 21 qof ayaa lagu dilay gobolka Galgaduud, qaab qabiil ayaana loo dilay dagaal laba beelood dhex maray shalay iyo daraadba. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaarahan deegaano hoostaga Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo si gaar ah uga qarxay deegaanka Libicaano oo la soo warinayo inuu Dhuusamareeb u dhow yahay. Ila dadka deegaanka ayaa u sheegay Suldaanka TV in dagaalku uu qaatay maalmo iyo saacado badan, isla markaana maleeshiyaadku ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey, 21 qof oo shacaba oo labada dhinaca ayaa ku dhintay, in ka badanna way ku dhaawacantay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaadka dagaalamay ay isku heestaan daaq iyo waraab, waxayna ka soo kala jeedaan magaalooyinka Ceelgaras iyo Dhuusamareeb. Xaaladan ayaana ah mid kacsan, waxaana dhinacyada dagaalamay ay markaasi kala helayaan gurmadyo xooggan oo ka kala imaanaya Ceelgaras iyo Dhuusamareeb. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Galmudug, waxaase lagu soo warramayaa in ciidamo ka tirsan kuwa maamulkan ay ku baxeen dagaalkan. Gobollada dhexe ayaa waxaa marar badan ku soo laablaabtay colaada beeleedyo saameyn ku yeeshay ee dadka degan gobollada Galmudug sida Mudug iyo Galgaduud. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkana dambaan kusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.